Maxkamadda February 2deed 2017-ka, maxkamadda ICJ da waxay go-aan ku gaartay in ay sharciyad u leedahay inay maxkamadda ay gasho keiska Soomaaliya iyo Kenya ay dhegeysato. Marka taa markay dhacdo kadib, Kenya waxay soo gudbisay waxa la yidhahdo counter memorial. Dacwaddii anaga qornay jawaabteeda ayay soo gudbisay. Marka jawaabtii ay soo gudbisay ayaa waxaa ku jiro waxyaabo oo maaragtay oo jawaab dhinaceena looga baahnaa, kuwaas oo ah in marka annaga markii ay dhacday sanadka maaragtay February lasoo dhaafay in maxkamadda aan tagnay, aan codsanay maaragtay annagii Kenyaba maaragtay aan codsanay in mar kaloo qoraalo oo jawaab ah in laisdhaafsado. Marka annaga qoraalkii jawaabta ayaan maanta oo muddadii ahayd aan gudbinay. Kenyana maaragtay 6 bilood kadib, December 18-keed, iyadana waxaa laga sugayaa maaragtay jawaab sidaas oo kale ah inay soo gudbiso.
Marka hadda maxay tahay marka Kenya ay iyana soo gudbiso, maxaa xigaya, xaggee loo gudbaya?
Waxaa loo gudbaya maxkamadii. Marka wixii ka dambeeya sanadka socda maxkamadda go-aanay gaaraysaa, iyadoo fiirinaysa waktigay haysato darteed ayaa go-aan ku gaaraysa muddo 6 bilood, 9 bilood gudahood inay go-aan ku gaarto. Taas ayaa wuxuu noqonayaa maalmahaas ayaa waxay noqonayaan dhegeysiga maxkamadda.
Marka jawaabta xigtee laga sugayo maxkamadda waa inay sheegto waktiga dhegeysiga uu bilaabanayo ee in ay go-aan gaarto muddo kale qaadanaysaa?
May, taa waxaa ka horeeya marka ugu horeysa jawaabta Kenya oo iyadana loo laga sugaayo inay keento 6 bilood annaga hadda kadib oo ah bisha December 18-keeda. Marka ay jawaabaha qoraalada ay maaragtay gacanta ay u galaan maxkamadda, markaa maxkamadda way fariisanaysaa, waxay leedahay mataqaanaa maalintaas maalmahaas ayaan mataqaanaa aan go-aaminay in maxkamadda dhegeysigu bilaabanayo.
Haddii marka Kenya waxyaabihii ay la sheegay inay codsanayso waxaa ka mid ahaa in banaanka aad ku wada hadashaan, marar badanna madaxda labada dhinac waa ay is arkeen, ma laga yaabaa in laydinku qanciyo in meel ka baxsan maxkamadda aad wada hadalka ku gashaan?
Runtii horta waxa waaye sidaad ka warqabtay waraysiga ay bixisay maaragtay wasiiradda arrimaha dibadda, wasiirkeena arrimaha dibadda wuu beeneeyey inaysan mataqaana wadahadal jirin. Ilaa haddeertana ima muuqato inay dawladda diyaar u tahay inay wadahadal gasho. Marka sidaas darteed doodaas ilaa meesha waan ka saaraya.
Marka hadda waxyaabaha aad sheegtay in Kenya ay kusoo dartay jawaabteedii dambe maxaa ka mid ahaa oo aad ka jawaabteen?
Kenya waxyaabaha ay kusoo dartay waxaa kamid ah iyadoo ku doodeysa in maaragtay xuduudii maaragtay annaga mar hore ayaan annaga go-aansanay, Soomaaliya ma aysan hadlin, sidaas darteed xuduudii way noo go-an tahay. Marka arrin jawaabo ma hadallo oo maaragtay difaac sharciyan iyo mataqaanaa iyo dhaqanba aan ku jirin darteed, marka jawaab fiican oo qurux badan ayaa looyaradii mataqaanaa oo ilaa iyo laba qoraal ah ayaan maanta gudbinay. Marka sidaa la soco.
Marka wax ma nooga taaban kartaa qoraalkiinaas waxyaabihii aad kaga hadasheen?
Horta waxaas waa sir maxkamadeed waaye. Marka taa arrintaa idaa kama hadli karo, waxyaabaha jawaabta annaga nooga qornaa kama hadli karo.
Marka ilaa iyo muddo intee la egaa ayaa la filayaa in Kenyana ay dhinaceeda soo jawaabto?
Waa taa waa iri maaragtay 16-ka December sanadkan marka la gaaro ayaa Kenya iyadana muddadii la siiyey ay ku eg tahay.